Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay yaa arrintii Marooka weli socoto eh, oday weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah, yaa oo sirqanimada ku saaqiday. Waa oday weyn oo gaboobo, sirqay ah, oo isagoo sirqaya saaqiday, sirqay saaqiday baan arkay, oo wuxuu ku hadlayo aad yaabayso, oo wiilal yaryar oo wuxuu la sheekaysanayaa say wallaahi ah, oo iyagana laftirkooda iyagoo say wallaahi ah, oo dhulkii gaalada jooga, oo maxaan ku idhahdaa, cid walba ay ku nooshahay. Yaa English bay ku hadlayeene, kolley dhulka Englishka looga hadlo ayay joogeen, ama Britain ha ahaato, ama Canada ha ahaato qaybteeda Englishka, ama ha ahaato, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan, United States, ama ha ahaato Australia iyo New Zealand. Adigu dhulka kan Englishka looga hadlo inay joogeen baa u malaynaya. Caruurtii dhalinyaradiibuu adigu u sheekaynayaa say wallaahidi, oo af Soomaaligu ku adag yahay. Maxaa la ammaanayaa? Caddaantii. Odaygu wax kale ma ammaanayo, wuxuu ku leeyahay naaga cadcad eede badan, gabdhahaygu waxay ka niikinayaan, maxaan ku idhahdaa, TikTok. War TikTok sanadka la jooga, TikTok sanadka la joogo cidaan ka niikinayn ma jirto. Carabtii Sacuudiyaankii ee la fasaxay baaba ka niikinaya, macaada cid kale iska badaaba. Kuwii shalay la fasaxay ee ooda laga qaaday ee la yidhi xor baa tihiin, sidii ay la haystayaal ahaayeen bal baa la yidhi xor baa tihiin, oo uu fasaxay wiilkan yaree waalan ee reer galbeedka mooday wax fiican iyo inay ilbaxnimo haystaan iyo inay dadka ka horeeyaan mooday. Dadka raggu isfuulayaan ayuu wuxuu mooday wax fiican, gabdhaha kuwa isfuulayaan ayuu mooday wax fiican iyo ilbaxnimo, isagoo haysta diinta Islaamka oo gabdhahooda maxjabado yihiin, oo midii, maxaan ku idhaha, guur u baahata aabbaheed uu bixinayo iyo hooyadeed oo adeeradeed bixinayaan, oo maxaan ku idhaha, loo soo fadhiisanayo oo sharaf lagu weydiisanayo, gabadhiioo asturan oo xijaaban. Waad aragteen wuxuu sameynaya. Marka naag baa karniikisay. Macaada waa Soomaaliya oo xor ah. Soomaalida gabdhahooda weligood bay xor ahaayeen. Soomaali gabdhaheed lama celcelin jirin. Waxa Soomaali, maxaan ku idhahdaa, hooyo Soomaaliyeed fadhida suuqa ee shaqaysanaysa waad yaabaysaa, waayo raggayagii ayaa loser noqday, raggayagii ayaa waddankii naga burburiyey, raggayagii ayaana barakiciyey, raggayagii ayaa balaayo oo dhan noo horseeday. Dembiilayaal weeye ragga Soomaaliyeed, waa dembiilayaal qaran, waa dembiilayaal qoys ragga Soomaaliyeed. Waxa weeye, runta ha laysu sheego ragow, runta aan idiin sheegno. Waad waalan tihiin, wax aad og tihiin ma laha. Khaladkaad gasheen shalay ma ogidin, waad ilowsan tihiin. Gabdhihii baa niikinaya buu ku leeyahay sirqaygan saaqidka ah. Gabdhihii Soomaalida waa kuwa ka niikinaya, maxaan ku raha, TikTok buu ku leeyahay. War cidaan ka niikinay sanadka maanta la jooga TikTok ma jirto. Adduunkao dhan naagahoodii TikTok bay ka wada niikinayaan. Soomaali keliya kuma koobna, balse ma soo dhaweynayo aniga, annagoo dad islaama ah, in gabdhaha iyagu ay TikTok isqaawiyaan ay ka niikiyaan. Waa xaaraam diiniyan, waa ceeb kaase sharaftaada gabarnimo, waa ceeb, wax fiican ma aha akhlaaq xumada laga wado TikToka. Laakiinse ummadoo dhan ayaa maanta ka niikinaysa, waayo adduunkii fusuq buu noqday. Waa adduun aakhira zaman. Fusuqi laga dhigaayo wax wanaagsan, laga dhigaayo wax qurux badan, fusuqi laga dhigaayo qurux, dhaqan xumadii laga dhigayo wax wanaagsan baanu joognaa. Marka maxaad kula yaabaysaa gabdho yaryar ee maanta soo kacay yaa ee waxaa arkay ee waxaa wax wanaagsan moodaya ee jaahiliin iska ah? Maxaad moodaa? Diinna hadday doonaan jaahil ka ah, hadday doonaanna dhaqanna jaahil ka ah. Yaa maxaad moodaa? Oo maadina jaahil ka ah hadday doonaan. Runtii marka odaygan saaqidka ah wuxuu u egyahay oday waayeel ah weeye. Waa oday hadduu u yaraado 60 jir ah.
Hadduusanba ka weynayn, odaygaasu waa oday failure ah. Gurigiisa buu ku soo fail garoobay. Intaas guur la-aan kuma soo gaarine, malaha gurigiisa ayuu kusoo fail garoobay. Wuxuu u eg yahay, uu u hadal eg yahay, suu u caaytamaya markaan arkay iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed uu u bahdilayo, wuxuu u cod eg yahay, calashaan wuxuu u hadal eg yahay, suu u hadlaya iyo waxa uu sheegayo, waxa weye waa nin soo fail garoobay, nin caruurtiisi dayacan tahay weeye. Waa nin gabar ay iska eriday, iska fogaysay, sidii qashinkii u fogaysay. Marka ninkii la fogeeyey ee sidii qashinkii la iskaga fogeeyey ee zabaalada lagu riday, Morocco u cararay. Morocco gabdhahooda quruxdooda ma aragteen? Ha, gabdhaha iyaga kulaha say isu caddaynayeen. Ha, faraha ka madmadow ma aragta? Faraha, ha, laabatooyinka faraha ayay ka madmadow yihiin. Midda iscadaysay intaasu ma caddaato, iyo xusullada, iyo xusullada buu ku leeyahay. Bal ka warrama saa kuwa yaryaroo oo say wallaahi oo Soomaaligu ku yaryahayna ay, maxaan ku idhahdaa, caddaantii faaninayaan. War adigoo say wallaahi ah oo dhulka laga waddanka lagaaga yaqaano inaad madow tahay, waddanka aad ka tahay, maxaan ku idhahdaa, wax ignorant aad ka tahay oo waxba aadan ka ahayn, oo wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Australia aad ka tahay, ninkaa madow ee qaxootiga ah ee waalidkii keeneen meesha ama ku dhaleen ama waalidkii yimaadeen ayaa maanta dadkii madowga caayaya oo colorkii madooba caayaya oo gabdhihii madmadoobaa ee Soomaaliyeed caayaya. War horta madowga iyo caddaankaba Ilaahay baa abuuray. Kulli hal hooyo iyo hal aabba ayaana laga wada yimi. Ama caddaan ahaw, ama madow ahaw, ama yellow ahaw, ama indhayar ahaw, ama tima adag ahaw, ama sanweyn ahaw, ama sandhuub ahaw, ama tima jilicsanow, kulli hal hooyo iyo hal aabbaa laga yimi. Waa Aadam iyo Xaawa, waa Aadan iyo Xaawa ayaa laga yimi. Marka waxa weeye Ilaahay baa, waxaan ku idhahdaa, ummadda u kala sameeyey sidaa. Waxaana loo kala sameeyey wa qabaa'ilan shucuuban wa qabaa'ilan miyaa la dhahaa? Runtii waxa weeye si loo laysu kala garto oo ummadda isu kala garato, yaa si, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aan loogu dhicin dembiyada, ma aragtay, aadan walaalkaa iyo walaasha aadan u gursan ayaa waxaan loo sameeyey. Oo waad ogtihiin dadku xataa markay yaraayeen oo Aadan iyo Xaawo ay dhaleen Haabiil iyo Qaabiil, mid walbaba gabadhiis gabadha kan kala dhalatay si gooniya u ekayd. Markaas dad ma jirin. Markaas mid walba Ilaahay wuxuu u fasaxay. Ilaahay waa, maxaan ku irahdaa, khuburo. Ilaahay waa, maxaan ku irahdaa, isaga adduunkan remote controlka u haya, isagaa xukuma bini-aadanka iyo kulli waxa ku dhex nool oo dhan. Ilaahay isagaa, maxaan ku irahdaa, ummaddan abuurtay, suu doono ayuu Ilaahay sameeyaa. Marka waxa weye si loo, ma aragtay, dadku ay isu kala gartaan uunbaa sidaa colorada loogu kala sameeyey. Ee ma kala fadli badno dadku, kulli hooyihii aabbaa laga yimi, Xaawiye Aadan. Marka ma inaad ku kalsoonaataan colorkiina ayay ahayd. Ani waxaan u jeedaa niman aan colorkooda ku kalsoonayn oo colorkooda neceb oo madowgooda neceb oo Soomaalinimadooda neceb. Dad badan ayaa jira, xataa gabdhaan arkay Soomaalinimadii neceb oo ka cararaya oo caddaan faaninaya, oo gabdhahaa bilaabay waxaas. Waan ogaa gabdho badan ayaa jira social media ku jira oo wiilasha Soomaaliyeed caaya, oo wiilasha Soomaaliyeed aflagaadeeya, oo wiilasha Soomaaliyeed meel uga dhaca, oo caddaan faaniya. War adaaba madow ah, adigaaba Soomaali ahe, sidee u nacdaa jinsiyadaada? Sidee adiga isu nacdaa? Qofka Soomaaliga naca isagaa isnacay, isagaa isnaceb. His self, his own selfkiisa ayuu isneceb yahay, isagaa isneceb. Marka qof isaga isneceb waa qof jiran, waa sick, qof yow ma aha, waa qof xanuunsanaya. Qof midabkiisa neceb, dadkiisa neceb, wixii Ilaahay ka dhiga neceb, wixii Ilaahay dadka Ilaahay ka dhashay neceb, waa qof isaga isneceb. Dalkiisa neceb, waa qof isaga isneceb. Waa qof aan jirin, waa qof xanuunsanaya wey ayaan dhihi karaa. Waa caqligayga gaaban, waa fekerkayga.
Waana siday u eg tahay. Marka waxa ku qasbay gabdhaha inay iscaddeeyaan Soomaaliyeedna waa doqonkaasoo miiran, odaygaa doqonka ah, yaa 60 jirkaas sirqigaas saaqidka ah oo kale ayaa ku qasbay gabdhaha Soomaaliyeed inay iscaddeeyaan oo ku maahmaahaan doqon iyo habeen baa madow, oo mid walbaba ay kiimika marsato dhibaatooyin gaarsiisay. Kiimikadii markay isku caddeeyeenna waa lagu caayaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, tabka dhaha ragga Soomaaliyeed dulmiga ay nagu wadaan. Haddaan gabdho Soomaaliyeed nahay, haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay, waad yaabaysaa. Bal ka warrama, ya meelahanay ka madmadow yihiin, laabalaabatooyinka ma aragta, faraha xusullada ayay ka madmadow yihiin, ma aragtay buu leeyahay odagaa sirqayga ah, sirqayga saaqidka ah, saasuu leeyahay. Adigaa waryaa adoo kalaa ku qasbay inay iscaddayso, maantana waad ku caayaysaa markay kala color noqotay, markay awoodi weyday inay iibsato, inay kulli isku wada caddayso, lacag ay isku wada caddayso, kareemooyin ay isku wada caddayso, kiimika isku wada caddayso. Markay weyday waad ku caayaysaa, waad ku caayaysaa. Markay ku weydiisato dhaqaale ay isku caddaysona waxaad leedahay waa qaali, waa qaali, gabadhii waa qaali. Haa, waxaan arkay kuwa dhahaya mobile iPhone ya 15 iyo gad bay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed. War waxaa ka hadlaysaan waa shilimaad, waa wax adduunyo, waa wax la heli karo lana waayi karo. Gabadha Soomaaliyeed waa qaali, qaalinimaad ku aad maanta ku sheegteen, dee waaba ammaanba qaali inay yihiin. Waa kuwaa niikina ayaad leedahay oo edab ma lahaad leedahay, haddana waa qaali baad leedahay. Labada adigu isqabadsii yaa. Marka hadday qaali yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ma aha ku wada wada niikinaya. Ummad walba ummad xun iyo ummad wanaagsan way ku jiraan. Gabdho sharaf loo edab badan way buuxaan. Inkastoo gabar Soomaaliyeed oo dhan ayna ceeb lahayn iyo cay, una baahan tahay tan yaree baxsata ee magaalada gashee suuqa gasha in la waaniyo, la soo cesho, dadkeeda lagu soo dhex daro, dhaqankeedii iyo diinteedii ay usoo laabato iyo waxay ahayd, way fiican tahay. Runtii waxa weeye waana la samayn karaa, laakiin cay iyo edabdarro iyo naago kalaa idinka fiican iyo waa madowdihiin iyo halkaasa ka madmadowdihiin iyo saan baa tihiin, wax fiican ma aha. Aabbahay qaar ba waxay dhahay aabbahay xajka geebay ku dhahaysa. Haddii aabbuhu waa ninka kuu dhalay gabadhan intaasoo daba kaa haysa. War rasuulkeen calayhi salaatu salaam baa yiri meeqa dab ayaa idinka haysaa buu yiri gabadhu. Yaa meeqa dab ayaa idinka haysaa? Ilmihiiniyo dabay haysaa, uur bay ku qaadaysaa, way dhalaysaa, fooshil okeytay maraysaa. War nimanka waxaa fiicnaan lahayd hadday looguma talagelinay in hal mar la tuso mar inay uur qaadaan oo dhalaan, xanuunkeeda in la tusaa fiicnaan lahayd. Wallaahi alcadiim, naag dambe ma ay caayeen, hooyadoodna uma gafeen. Naag Soomaaliyeed ninka caaya waa hooyadii, waa naag Soomaaliyeed, hooyadii waa gabar Soomaaliyeed. Ninka gabar Soomaaliyeed caaya, hooyadii waa gabar Soomaaliyeed, walaashii waa gabar Soomaaliyeed, habarirtii waa gabar Soomaaliyeed, eedadii waa gabar Soomaaliyeed, ayeeyooyinkiis waa gabdho Soomaaliyeed. Ya asagoo dhan waxaa ku xeeran gabar Soomaaliyeed. Waxaa wax ka soo dhigay doqonkaas, odagaas sirqadaas ma aragta saaqida, waxaa wax ka dhigay waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Markaasuu maanta caayayaa gabar Soomaaliyeed. Shame on you, sirqayga saaqidayow, shame on you. Marka waxaan arkay gabdhihii oo ayagana, oh my goodness, say u caayinayaan raggii, tay ku dhigayaan, Ilaahay uun ogyahay xaalkiisa. Biriq sarfiye dheh, maxaa la dhahaa, safriye, biriq safriye. Ragga iyo dumarka markay noqonto runtii waxaa ku wanaagsan inuu isqaadqaado, uu qiimo isu yeelo, uu is wax maxaan ku idhahdaa, isqaadqaado. Waxaa ku fiican dumarka, dumarkaa ku fiican inay dumarka isqaadqaadaan. Mar horaa heese lagu sheegay, la yiri ragguba isqaadqaad qiimo kuma leh. Marka ma fiicna nin Soomaaliyeed oo isqaadqaadayo oo balaayo iska dhigayo oo waxuusan ahayn iska dhigayo, ma fiicna, waa laga fiican yahay runtii, wax wanaagsan ma aha. Gabar Soomaaliyeedna way ku dhashay. Marka nimanka faylgaroobay oo guryahooda dhaqan waayey oo ilmahooda xanaanaysan waayey oo maxaan ku idhaahdaa ku faylgaroobay nolosha, waa in ma aragtay, wallaahi Aanay waalin wiilasha yaryarkee soo kacaya, inaanay waalin. Waad ogtihiin, gabar Soomaaliyeed ilmahay kuu dhasho, nin Soomaali waa ilmo jeceshahay, waa taran jeceshahay. Gabar Soomaali 10ay kuu dhalaysaa, naagta Marookaanka ma ogolaanayso. No, Carabta maxaa mooday? Hadda Carabta way isbedeleen, sidii hore ma ah. Mid kastoo Caraba waxay ku leedahay: "Laba ka badan ma rabo inaan dhalo, saddex ka badan ma rabo." Marka way ku diideen. Naag Soomaalina intaad doontay ku intay doonto oo adiga aad jeceshahay, haddii Ilaahay siinaya, ayay kuu dhalaysaa, way korsanaysaa naag Soomaali ilmaheeda. Naag Carbeed ilmaha ma koriso, ogaada. Nin aan waxba ku siinin ilmaha ma korsato naag Carbeed keligeed. No, waxay rabtaa bil ayay kaa rabtaa. Naag Soomaaliya intaad furto halkaa intay ka baxdo iska dhaqaaqdo caruurteeda korsanaysa ma aha. No, ha ku sirmina. Marka waxaa weeye, mataqaanaa, waxaa kaaga daran qarash malaha ay kuleeyihiin. War arooskooda keliya inta ku baxda naagaha Marookaanka, wallaahi bilaahi, intaas keliyaaba waxay noqonaysaa $20,000 iyo ka badan. Arooskooda keliya halka habeen inta ku baxayso, dahabkooda keliya ma gedi kartid. Marka naagahana raqiis ah, raqiis raqiis waxa la yidhaahdo ma laha, ma jirto. Marka ogaada, wax raqiis la dhaha ma jiro. Gabadhan reeraha dhalay, soo koriyey, wax soo baray, soo dhooldhooliyey, soo, maxaan ku irahdaa, suubaa salaaxay, soo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, soo xanaaneynayay, dugaal iyo ay u ahaayeen cobar. Maalintii aad kasoo dhex saaratay ayaa mas-uuliyaddeedii qaaday. Wax kasta aday dusha kaa saaran yihiin. Marka mas-uuliyaddiini haddaad diidantihiin, taasaa problem ah, taasa problem. Mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray ayaad ragga Soomaaliyeedow xajin weydeen oo kari weydeen oo qaadi weydeen ood ku feeligarowdeen reerahiina iyo ilmihiini. Marka maxaa naago kale maxaad u sheegaysaan wey? Maxaad hee u sheegaysaan wey? Waxba wey, waxba. Naag berri ku dhahaysa "Yaa sowda, yaa cabda, yaa cabdiid, yaa cabiid, yaa sawda." Waryaa sawda yahow cabiidka ah, yaa ilmahaagana laleeyahay waa cabiidiin. Markay midab shokole noqdaan oo xoogaa barxan. War hooy, war hooy, war hooy, ka fiirsaa la yidhi intaadan falin. Odaygan waalan ee saaqidka ah ee, maxaan ku irahdaa, sirqanimada ku saaqiday ee hees heesaaya, aan xishoonaynin, isagoo awoowe ah, da'dii awoowanimada jooga, yaa ciyaal suuqa ah, yuusan idin waalin. Salaamu calaykum.